Jimco wanaagsan mar kale. Dalka Ethiopiana isagana kiiskii ugu horreeyey ama dhacdadii ugu horreysay xanuunka corona ama faafaha daran laga helay, isla markaana la soo ogaaday, sida wasaaradda caafimaadka dalka Ethiopia ku dhawaaqday, hal ruux ayaa laga helay xanuunka, halka Kenyana hal ruux oo la sheegay in Mareykanka kasoo noqday oo haweeney ah laga helay. Sidoo kale waxaa jira in haatan war degdeg ah oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Brazil ayaa lagu dhawaaqay in madaxweyne Bolsonaro isagana uu isxayndaabay ama uu isxayiray, iyadoo la sheegay in uu markii uu kasoo noqday Mareykanka uu xanuunka sooga shakiyey. Madaxweynaha Mareykanka ayaa arrintiisa weli laalan tahay isagana, oo ay wada kulmeen maalmihii ugu dambeeyey ay wada kulmeen. Haatan daawadayaasha qiimaha leh, waxaan markale rabnaa inaan ku boorino dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan u xidho xuduudda dalalka Ethiopia iyo Kenya, gaar ahaan qeyb kasta dhanka Somaliland in iyaduna xidho dhinaca Ethiopia, Jabuuti sidoo kale, ama dadka reer Jabuuti ayagana waxaan ku baaqanaa iyo dowladda Jabuuti inay saas sameeyaan. Xanuunkan waa faafa daran, aad iyo aad buu halis u yahay, hana dhayalsanin, isla markaana Soomaalidu aysan dhayalsanin. Xanuunkan waa xanuun aad iyo aad u daran, waxaanad moodaa in ay sida keliya laiskaga caabi kara ay tahay in kahortagiisa la adkeeyo, maadaama kadabategiisa uu adkaa doono. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa, haddaynu intaasoo arrimood isla eegnay ama isla garanay, waxaa muhiim ah inaynu isweydiino haddaba waa sidee ama waa halkee halka hadeerto ay dowladda Sacuudiga iyo boqortooyadu ku dameyn doonto? Waa maxay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinkan u qaadayo? Okay, marka aynu eegno horta waxyaalahan ugu dambeeyey, hogaamiyaashan uu qabqabanayo, dadkan uu qabqabanayo uu kala qaybinaya waa qoyskiisii. Haddii qoyskii talada wada haystay ay ku heshii waayaan oo kala qaybsamaana, waxaa nafaas helaya sidoo kale dadkii kale ee dibadda ka joogay talada, oo iyaguna hadeerto midiyo afaysan doona, inkasta oo aan la gara doonin intay qaadan doonto iyo tallaabadu say noqon doonto. Waxaa dhici karta in jabhado ama dad ururo lagu dhawaaqo, hadday doonaan dibadda ha noqdeen oo dibad wareeg ha noqdeen, ama waxaa dhici karta in tallaabooyin kale ay dhacaan. Waxaa kaloo jiri doonta kala qaybsanaan xoogan. Sidoo kale waxaa sah weyn iyo weliba gunaas weyn uu ka dhex jira ciidamada ka dagaalamaya Yeman, oo la sheegay in ay niyad jabsan yihiin oo ay dagaalkan ku daba dheeraaday oo aysan garanaynin sababta dagaalkan ay u dagaalamayaan. Ilaa hadeerta dowladdu waxay ay doonayso aysan fahansanayn, oo ilaa hadeerta ay kala qaybsanaan ka jirto. Sidoo kale waxaa jira in kooxaha shiicada ah ee bariga dalkaasi ku dhaqan iyaguna ay dhaqdhaqaaqoodu ay u muuqdaan kuwo uu sii tarayo, inkastoo ay Iiraan meel ay kasoo tigsato ay la adahay oo dhinaca kale ay kasoo tigsan karto ay tahay dhinaca Yaman, oo dhinaca Yaman hadeerta dee dagaal uu ka jiro. Marka Maxamed bin Salmaan tallaabooyinkan ugu dambeeyay ee uu qaaday, dadkan uu xidhxidhay, tallaabooyinkan uu qaadayo, maalin walba awood ballaarsigan uu sii wadayo iyo sidan uu doonayo inuu awoodda usii ballaarsado, waxa ay noqon doonaan kuwo runtii wax badan dalkan ka bedela oo maaragtay dalka ka bedela. Waxaad ogtay bishii January 2015-kii markii Boqor Cabdalla uu dhintay, aabihii Salmaan baa talada qabsaday. Markii aabihii Salmaan uu talada qabsaday, bal fiiri 2 bilood kadib, fiiri 2 bilood kadib oo bishii Maars ahayd, dagaalkii Yaman ayuu ku dhawaaqay. Maxamed bin Salmaan ayaana dagaalkaas ka dameeyey, isaga wasiirka gaashaandhigga ahaa. 2015-kii isla bishii Abriil waxaa loo magacaabay amiirka dalkaasi, amiirka dalkaasi noqonaya inuu noqdo Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis. Arrintaa waxaa la aaminsan yahay marka in Maxamed bin Naif horta loo magacaabo oo jagadaa loo magacaabo, marka horeba qorshe Maxamed bin Salmaan ka dameeyey buu habalay. Waxaana uga dameeyey marka hore wuxuu doonayey in arinta, maadaama qorshuhu waxaa weeye lineka waxaa lasugu xigaa sida xilka loo qabanayo intii odaygu dhalay Cabdicasiis intuu dhalay markay dhammaadaan ayaa kor laga soo bilaabayaa, kadibna waxaa lagu soo xijinayaa ninka ugu weyn ee jiilka labaad, mafahameysaa, oo markaa noqon karayay jiilka labaad ninka ugu weyn. Markaa waxaa weeye waa Maxamed bin Naif buu ahaa hadda nool, waa jiilka labaad buu ahaa mogta. Marka Abriil 15 2015-kii sababta loogu magacaabay waxay ahayd kudayis iyo qorshe uu Maxamed Salmaan keenay oo ahayd horta in laga boodo odayaasha nool ee Axmedkan hadda la xidhay, Axmed bin Cabdilcasiis uu ka mid yahay, in laga boodo. Kadib haddii laga boodayana looga boodo nin uusan Salmaan dhalin, si aysan caaridaad markiiba u bilaaban, oo la yidhahdo okay, de mar haddii laga booday oo haddana la siiyey jiilka labaad qofkii xaqa u lahaa, de waa iska caadi as long as uusan odaygu dhalin ninka meesha haysta. Laakiin waxay ahayd qorsho lasii sameeyey, sida Horufadhi Media baaritaan aan sameynay uu ku jiray, qorshe loogu talagal u ahaa. Ninkana boosbuuxis buu ahaa moogta, iyo waxaa loo yaqaano markaasi difaac banays oo wadada lagu banaysanayo, qodxanta la iskaga baneynay. Marka Waa la soo joogay 2 sano ayaa arrintii la daayey, laga dhursugay, wixii oo dhan baa la jafjafay. Waa dad badan baa soo dhaweeyey, ha dhalinyarada ha loo dhiibo, bal odayaashan mar hayna dhaafeen. Dadkii baa saa yidhi, caqli wanaagsan waa loo baahan yahay. June 2017-kiina waxaa la sheegay xilkii baa laga qaaday Maxamed bin Naif. Waxaa la yidhi xilkii baa lagaa qaaday, weliba wasiirka arrimaha gudahana wuu ahaa. Waxaa la yidhi marka waxaa tahay, ii sheegeen, adigu hadda wixii ka dambeeya waxaa tahay baa la yidhi torre meesha waa laga tuuray, waxaana loo magacaabay wasiirkii arrimaha gudahana waa laga tuuray isagana, waxaa laga dhigay markaa MBS ayaa laga dhigay taladii oo taladii lagu wareejiyey. Fiiri, bal fiiri marka meesha ciyaarta la ciyaaray day iyo gameka la ciyaaray. Kadibna odayaashii uu Maxamed bin Axmed bin Cabdilcasiis ka mid ahaa oo dhan meel walba way ka qayliyeen. Waa tuu u cararay dalka la yihahdo Britain ayuu cararay. Wuxuu yidhi ma jirto haddii arrintaas saas ahayd, waan hadda waa fahanay filimka, ma ogolin ayuu yidhi. Markii dambana waa lasoo sasabay oo hay'adahan MI6 ka la yihahdo, hay'adda sirdoonka dibadda ee Britain, iyo tan CIA da la yihahdo ee arrimaha dibadda ee basaasta Maraykanka ayaa iyagana soo xerogeliyey. Waana taataa hadda la isku haysto ee ugu dambeysa. Haddaba cawaaqib xumadan meeshan ka dhalan karta waxay noqon kartaa laba un, laba mid un bay noqon kartaa. Waa ta koobaade in ay Maxamed bin Salmaan la go'do oo caaridaadu ku badato oo dalkaas khalkhal galo oo ay burbur xoogan timaado oo destruction yimaado. Horta hal mid mar walba waa laa shaki, mar walba horta waxay arrintan u dhaawac iyo burbur bay dalka ku keenaysaa Sacuudiga. Ee wuxuu noqonayaa ama burbur wuxuu noqonayaa si kumeel gaar oo Maxamed Salmaan ugu guuleysto oo dadkan intuu ka wada adkaado, wuxuu xidhi karana xidho, wuxuu xabisi karo xabiso, wuxuu lacag kala wareegi karo kala wareego, wuxuu boobi karo uu boobo, ama oo markaa ay uu noqoto markaasi inuu cadaadiyey dii, oo taasna ay noqon doonto dee jug ku maqan oo mar kale kusoo lar kusoo kici doona, iyo inay isaga la go'doba. Labadaas un bay mid noqon doontaa. Haddaba seebay isaga ula go'i kartaa? Isaga hadday hadda la go'do seebay noqon kartaa? Waa isaga hadday la go'do waxaa weeye jiitankan inuu daba dheeraado oo ku daba dheeraado dagaalkan uu ku daba dheeraado, kadibna uu ku gaadho jiitankanu xilliga November ee doorashada Maraykanka markaasi ay dhici doonto. Haddii doorashada Maraykanku ay dhacdo, waa gameka wuxuu gambalgareynaya waxaa weeye ciyaartan uu khamaarkan uu siyaasadeed weeye. Haddii uu Trump soo baxo, waxay u badnaanaysaa inuu rajo aad iyo aad u fiican yeelan doono, isla markaana uu cagta sii mari doono wixii kasoo horjeeda oo kumeel gaadhba ha noqotee uu guuleysan doono isagu bay noqon doontaa. Haddiise Biden oo hadeerto isagu hogaanka dhinaca sirreebka xisbiga dimuqraadiga hayo uu soo saaro, way la go'i doontaa. Waxaana ula go'i doontaa Maraykanku dee siyaasadda jaangooynta dalka Sacuudi Arabia isagaa qeybta ugu libaaxle ka qaadanaya. Wuxuuna odhan doonaa ninkanu samcad ma leh. Waa xisbiga dimuqraadiga ideology ahaan bay uga soo horjeedaan Maxamed bin Salmaan, way isku dhaceen, way ka soo horjeedaan. Waa ninkaas mustaqbalkiisa aad iyo aad qiilqiil u geli doona, siyaasad buu qiilqiil u geli karaa. Wuxuu kaloo qiilqiil ka geli karaa haddii kacdoomada ay kusii bataan. Laakiin haddii uu adkaado oo uu ka takhaluso, doorashada Maraykankuna ay saa sii noqoto ama ka horba uu xilka sii qabsado, jug ku maqan bay noqon doontaa, wadankana dhibaato weyn bay u horseedi doontaa. Waase laga yaabaa xilli marka kumeel gaara in uu sii raaqraaqo, uu sii raaqraaqo oo markaa uu sii noqdo markaasi mid markaasi kor usii socdo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan kusoo afgooyo dalka Sacuudiga wuxuu tusaale fiican u yahay hogaanka wadamada Carbeed sida uu u burbursan yahay. Lamana odhan karo wadamada Carbeed way dhaamaan dalka Sacuudiga siyaabo badan, laakiinse waxaa laga yaabaa in Sacuudiga lagu yar dhaamo ama waxyaalaha loogu dhaamo ay ka mid tahay ama dhinacyada maaragtay dalka Sacuudiga waxyaalaha lagula dhaamo marka ay noqoto ay tahay inay dadkii aqoon yara ogolaadeen, dadkii aqoon inay u ogolaadeen oo dadkii xoogaa ay dadkii iskuuladii u ogolaadeen oo ay dadkii u ogolaadeen inay dadku shaqaystaan oo ay u ogolaadeen dadkii inay at least maaragtay ama at least dadkii inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay dadkii jaamacadihii la horumariyo baa laga yaabaa. Laakiin dee waa fakrigii iyo dhibaatadii kalena way iska haystaan. Laakiin Sacuudi Arabia waxa ay ku jirtaa maalmo aad iyo aad u adag, waxay ku jirtaa maalmo runtii halakee kara dalka haddii aan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qaban. Waxa ay noqon kartaa dalkan in uu noqdo dal uun tusaale ahaan xilligii 87-dii iyo 88-dii Soomaaliya ku jirta oo kale ayuu u ekaa karaa. Iyaysan jabhadood dibadda u bixin, iyaysan jirin dal hadeerto lagaga soo duulo xuduud laleh oo dee maaragtay ku dhiira kara dalkaas iyaysan jirin. Laakiin waxaa jiri karaysa burbur dhinaca qoyskan ku yimaada, taasoo awalba dadkii bucaha ugu tukubayay dadka kale ee bulshada kale ay cadaadiyeenna ay kusoo dhiira karaan markaas inay taa sameeyaan. Dalkanna waxa uu noqon kari lahaa jaaniska ugu wanaagsan uu dalkan uu haystay, samcadda dhulka uu ku yaalo Ilaahay dhigay, siday uga faa'iideysan karaan, jacaylka loo qabo.
Goobaha uu ku yaalo, sida muslimiinta u wada ilaalshato booskaasi. Wuxuu intuu ku mashquulsan yahay Maraykan oo kaalena ilaali iyo Ingiriis aan hubkaa iibsanin iyo China iyo baalkii oo aan saa yeelno, waxa uu noqon karaa haddana hogaana oo caalamka oo dhan, caalam Islaam oo dhan hogaamiya, oo dalalka adduunka oo dhan wada hogaamiya, oo adduunka oo dhan maaragtay u furfuran caalamul Islaam gaar ahaan, oo ciidamo samaysta, oo isagu hogaan noqda, oo boqortooyadiisu xataa ay noqoto boqortooyo caadil ah oo loo soo doonto runtii, oo dalalka dadka islaamka soo dhaweeya oo aan caadifadayn. Oo aan hadda tusaale ahaan wararka ugu dambeeya ka imaanayay waxaa ka mid ahaa arrinta magaalada la yiraahdo, deegaanka la Abqaiq ee Aramco. Shalay iyo daraadii waxaa Twitterka lala wareegayay sawiro dadkii soo galootiga ahaa ee aan dalka Sacuudiga u dhalan ee meesha ka shaqeynaya shaqaalaha waxay u geliyeen biro ayay u geliyeen ay leeyihiin xanuunkii coronaviruska ama xanuunkan faafaha daran la yidhahdo ayaad qabtaane iska xayndaabayaan, oo bahalahan germs dilayaasha ayay dadka yidhaahdeen idinku dadka ku buufuufiya. Dad badan baa dacaydeeyey oo ku tilmaamay inay taas tahay in waxyaalaha loo yaqaano midab kala sooc iyo midab kala gur. Ugu dambeyntii, arrimaha adduunka o dhan ay u dhiifoonaan gaaray doonaysaa. Haddaad rabtid inaad kasoo qayb qaadatid barnaamijkan iyo sida Sacuudiga hadeerta uu ku socdo iyo Maxamed bin Salmaan MBS sida uu wax leeyahay, lambarka halkaa ku qoran ama lambarka aad haysateen, lambarku isma bedelo. Runtii waxaan rajeynaynaa qof walba lambarka markaad maalin codka kusoo dirto save garayso oo adigu save garayso. Haddaad rabtid in wararku kusoo dhacaan ama marka qaarkood kaa gogaan, fadlan, fadlan, fadlan subscribe garayso oo furo dawanka. Tan iyo intaas arki doono.